Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada meel boo joogtaan. Horta muuqaalkan like ku qabo, sii share garay. Manchester United ayaa ka cirib tirtay tartanka Europa League dhigeeda Barcelona, halka Juventus ayna sideed ay iska xaadirisay. Barcelona noocan ma horyaalka League ku hogaaminayso 8 points malaha. Real baa tabar lahayn markii ay horyaalka ay dheeleyso. Soo dhawaada, like, share, subscribe, comment, wax walba la iskugu daro muuqaalkan. Manchester United ayaa u gudubtay wareega sideed dhamaadka Europa League. 2017-dii ugu dambeysay in ay qaado Europa League ama koob oo dhan inay qaado Man United. Xilli ciyaareedkan Ten Hag wuxuu taagan waa la idili karaa le maane kan anaa iska leh dhuubo. Waa laga cirib tira Barcelona. Barcelona markii Champions League iyo ay dheelayso Europa League, walaa inaysan meel u socon. Gurigaaga barbaro lagugu soo geliyay intaa weliba comeback waxaa lagugu sameeyey la yaqaano wada comeback. Manchester United aa ilaalisa sharafta England. Kooxihii Champions League ka dheelaa afarta haddii xalay iyo habeen hore la kala garaacay, caawa Manchester waxay tiri anaa shafka u tumanaysaa. Maanta hore idinkugu sheegaba, Barcelona gool rigoore ayay dhalisay. Waxaa u dhaliyey ninkii ahaa Robert Lewandowski, inkastoo garsooraha caawa buuq badan laga dhaliyay. Laakiin Man United maxaa ku taqaanaa? Comeback lagu yaqaanaa Man United. Manchester United waa haddana kooxda ugu counter-attack kul xilli ciyaareedkan. Counter-attack walba ay soo qaad way kaa dhali kartaa. Manchester United soo laabashay sameysay. Godfrey kubad la isku qalqalday dhaliyay. Kubaddii Man City camal ay dheeshaa Barcelona, waa ogtaano, waa la isku qalqaldaa. War kubaddan iska tuur, Varane iyo Martinez bu way tuurooyine, adi maxaa dish otaaga ugu malalaqine? Waa laga faa'iidaystay, waa laga dhaliyay. 70-ka intaan la gaarin haddana waxaa dhaliyay 100 malyanihii Antony ahaa. Cag qurux badana laga dhigay. Welibo waxaa lasoo boobay Raphinha, waa ciyaaryahankii ugu flopsanaa garoonka inta ku jirta. Wax uu yaqaano Raphinha ama wax uu haayo ma lahan, ama xanaaq ama joog adig ku taala. Alcamuun Red Devils gurigeeda xilli ciyaareedkan saas waa ma fahmino. Manchester United sideedii kulana u dambeysay Old Trafford ay ku dheeshay lagama badanin, guullay ku qaadanayso, wax darooba xitaa kuma galan, ama banaanka ka imaw ama gudaha joog. Alcamuun habalyaa idin leeyahay. Manchester United fan meel boo dunida afeed ka joogtaan, Manchester sideedda u gudubtay. Axadda soo socotana waxay dheeli doontaa Newcastle finalka FA Cupka inuu yahan jeclahay. Marka ani waxaan hubaa xilli ciyaareedka Man United inay koob un ku guuleysanayso, ama FA Cup le qaadaa, dhuwow le qaadaa, Carabao Cup le qaadaa, wax un way qaaday. Ana wax walba waxaa iiga daran Sergio Busquets. Garnacho too ku dhiga maaragteen, neefaa loogu faanay iyo da'yarnimo intaa laga tuurtaa laga cararo soo jiidaa jaalo lagu siiyey. Maxaa intaasoo ka badan sheegaya? Kubadda cagta waa in runta laga sheegaa. Reer Barcelona wejigii iska dhaqa ee iska seexda. Meeshan caawa aayad aa ku heyseen malahaafka horaaba fiicneedeenba. Man United kan baa waaliya samaysay. Bilaash uma ah boqorada Yurub. Bye bye Barca, bye bye Barca. Qaladku ugu weyn laakiin ani Xavi saara ciyaarta shaxda kooda hore toba kusoo dheelabo. Waay ani a Sergi Roberto weer iiga dheelsiin adoo Fati iyo Pedri heli karo. Waa qalad, qalad ku sax waa macna, waa qalad, qalad ku dar waa macna. Haddana ha soo boodee, ha ii bixiyo Araujo ee ha ii keena Christensen. Maxaa rafaadkaas? Ani markaasaa soo baxay. Christensen maa ii keentay, Araujo maa bixisay. Nuurey, salaamu calaykum aan dhahay. Macalinka Champions League markuu dheelaya qaladaadkiisa aada u badan indhey, Europa League markuu dheelaya haddana qaladaadkiisa aada u badnaay. Sideedda waxaa iska soo xaadirisa Red Devils. Bye bye Manchester United. Muuqaalka in adeero like saar, siina share garee, subscribe haddaa noo aheenna dheh. Nimankii ahaa Juventusna caawa waxaana waalay ninkii ahaa, isheeg adiga, Angel Di Maria, hat-trick oo ka kacay. Wax laga qaban kara ma lahan. Angel Di Maria wajilaf hat-trick u dhaliyay. Juventusna sideedda isku soo xaadirisay. Dhuuwow dhex yarow kooxda qaadi lahayd ani Manchester United qaadi karta ila tahay, maadaama kooxii dhan saas loo soo xun. Roma waa joogtaa, Juventus waa joogtaa, Barca bye bye aa lahay. Kooxda qaadi karto qaybta commentiga noogula soo wadaaga asxaabe. Walaalayaal, muuqaalkana share gareeya oo channelka subscribe dhaha, oo reer Barcelona adinka idiin taalaa madax xanuun isku dil ama iska dhaafe.